Subaxnimo aroortii ah, taariikhduna tahay 10-kii Sebteembar 2025, magaalada Dallas ee gobolka Texas, dalka Maraykanka, waxaa inooga imaanayaa fariin dhagaha bini'aadamku aysan dhegaysan karin, faldambiyeed kale oo dhacay isla maalintii la dilay ninkan cunsuriga ah ee lagu magacaabo Charlie Kirk. Saacado ka hor waxaa magaaladan Dallas ka dhacay faldambiyeed qaabkii asaga loo dilay ay noqonayso wax basiid ah oo aan marnaba la sheegi karin markii aad ogaato ninkan Hindiga ah oo lagu magacaabo Chandra Mouli qaabka bini'aadamnimada ka tagtay ee nafta loo dhaafiyey, kaamirooyinka oo welibana duubaya sida ay wax u dhacayaan, sidoo kalena xaaskiisa iyo cunugiisana ay daawanayaan. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxaa ku dhacay ninkan? Yaa dilay? Maxayna ahayd sababtii loo dilay? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ino Maria. Saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinka codsaday page-kan inaad follow garaysaan, ugu yaraanna 5000 aad gaarsiisaan. Muuqaalkaas waxaa daawaday dad fara badan, waxaana halkaas ka raacay page-kan 75 qof oo keliya. Aaway Team Binu Zaki Bro? Mar labaad ayaan idinka codsanayaa page-kan inaad follow garaysaan, halkaasna aana ku ceeboobin. Waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta commentiga, pin ayaana ku qaban doonaa. Halkaas ka raac, follow garee. Waa codsi mar labaad aan idinka codsanayo, saaxiibadayda qaaliga. Haddaba muuqaalkeenna aan gudaha u galno. Xaaladda uu ku jiro dalka Maraykanku bishan maahan mid la aamini karo. Dilalku waxay u dhacayaan si isdaba joog ah, kaamarooyinkuna waa kuwo markhaati ka ah siday wax u dhacayaan. Amni xumadu waxay maraysaa heer aan la suuraysan karin, waxayna midaani caddaynaysaa qof walbow naftaada adiga ayaa ka mas'uula sidaad isku daafici lahayd haddii weerar lama filaana ku qabsado. Haddii aadan awoodin inaad isdifaacdo, adiga ayay kuu taallaa. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Haddaba sheekadeenna maantay waxay ku socotaa ninkan shaashadda idinkaga muuqdaa, waxaana lagu magacaabaa Chandra Mouli. Wuxuu jiray da'da 50 sano, wuxuuna ka imaaday dalka Hindiya, khaasatan gobolka Karnataka magaalo ka mid ah. Ninkan muddada uu joogay dalkiisa wuxuu ka shaqayn jiray hoteelada yaryar ee loo yaqaano mooteelka, maamule ayuuna ka ahaa. Ugu dambayn ninkani wuxuu ku fikiray, maadaama uu lahaa xirfadda maamulidda, waddankiisa inuu iskaga tago, waddan kale oo ka fursad wanaagsanna indhaha uu ku fiiriyo. Ugu dambayn waxaa u soo baxday ninkani Maraykanka inuu u haajiro. Xilligaas ninkani wuxuu ahaa shakhsi faamil ah, xaas iyo wiil yar ayuuna haystay. Ugu dambayn asaga iyo faamilkiisaba waddanka Hindiya ayay ka soo haajireen, waxayna soo degeen Maraykanka. Ninkan lagu magacaabo Chandra Mouli markaas wuxuu raadinayay fursad iyo dhaqaale ka wanaagsan middii uu uga soo tegay waddankiisa hooyo. Maraykanka ayuuna ugu dambayn cagaha soo dhigtay asaga iyo qoyskiisaba, wuxuuna degay markaas magaaladan lagu magacaabo Dallas oo ka mid ah gobolka Texas ee dalkan Maraykanka. Muddo fara badan ayuu raadinayay shaqo. Ugu dambayn wuxuu shaqo ka helay mooteeladii uu ka shaqayn jiray markii uu joogay dalka Hindiya mid la mid ah. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa halkan inaad ku wareertaan. Mooteelku waa dhismo ka yar hoteelada caalamiga ah, inta badanna waxaa ku nastaa dadka safarka ah muddo gaaban. Waxaa laga helaa jiif, parking iyo cuntaba. Dadka Maraykanka ku noolna aad bay u jecel yihiin hoteelada noocaana ee gaagaaban. Inta badanna waxaa seexda dad aad u fara badan oo safar ku jira markaas kuna nasta mooteelada noocaana. Ninkaa lagu magacaabo Chandra Mouli, kana imaaday dalka Hindiya, mooteel ku yaala downtownka magaaladan Dallas ayuu shaqo ka helay, waxaana mooteelkan looga dhigay maamule. Shaqaale aad u fara badan ayaana ka shaqayn jiray mooteelkan, shaqaalahaas oo ka imaaday dalal kala duwan oo ka mid ah adduunka aan ku noolnahay maantay. Ninkan waxaa loo dhiibay gebi ahaanba maamulka mooteelkan yar. Wax walba oo gudihiisa ka dhacana asaga ayaa lagala xisaabtamayay. Sidoo kale asaga iyo qoyskiisaba qol ka mida mooteelkan ayaa la siiyey, halkan ayuuna deganaa. Haddaba ninkan wuxuu qaaday mas'uuliyad aad u weyn.
Waxaa laga rabaa hoteelkan yar qof walba oo soo gelaya iyo midkii ka baxayo iyo shaqaalaha ka shaqeeyaba in uu maamulo, waana mas'uuliyad aad u weyn. Intaas kadib maxaa dhacay? Ninkan muddo ayuu hoteelkan maamulo ka ahaa. Si wanaagsan ayayna wax walba u socdeen. Shaqaalaha ka shaqeeya moteelkanna inta badan aad bay ula shaqaynayeen markii laga reebo hal nin. Halkaas nin oo ay isku taagnaayeen ninkan maamulaha ah oo lagu magacaabo Chandra Moli. Ninkaas oo ahaa shakhsiga keliya oo ay isfahmi waayeen, shaqaalana ka ahaa hoteelkan. Wuxuu ahaa 37 sano jir lagu magacaabo Cobos Martinez, kana imaaday dalka Kuuba, jasiirad dhacda Karibiyaanka North America. Ninkan inta badan wuxuu ku hadli jiray luuqadda Isbaanishka oo keliya, luuqadda Ingiliishkana ma uusan aqoonin, waana meesha inta badan ay iska fahmi waayeen. Maadaama ninkan maamulaha ah luuqadda Ingiliishka uu ku hadlayo, ninkani wuxuu ku hadli jiray Isbaanishka. Hawsha uu u dira inta badanna si wanaagsan uma uusan qaban jirin. Taasina waxay keentay ninkan maamulaha ah iyo ninkan shaqaalihiisa inay isqabtaan dhowr mar oo kala duwan. Shaqaalaha hortooda ayuuna ku canaantay marar dhowra. Ninkan lagu magacaabo Cobos Martinezna wuxuu ahaa shakhsi dabeecad xun, mar walbana aad buu u xanaaqi jiray. Sidoo kale wuxuu deganaa qol ka mid ah hoteelka maadaama uu shaqaale ka yahay. Xaaladdu waxay sidaa ahaataba, labada ninna way ishayeen. Balse ninkan lagu magacaabo Cobos waxay ahayd inuu qaato amarka ninkan maamulaha u ah, maadaama shaqaalaha intooda kale ay qaadanayaan. Asagu wuxuu ahaa mar walba nin soo taagan. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Arbacadii la soo dhaafay, taariikhduna ay ku beegnayd 10-kii Sebteembar, maalintii la dilay ninkan cunsuriga ah oo lagu magacaabo Charlie Kirk, saacaddu markii ay ahayd 9:30 subaxnimo, waxaa dhacday ninkan lagu magacaabo Cobos Martinez wuxuu soo qaatay qayb ka mid ah dharkiisa, wuxuuna doonayay markaas khasaalad hallaysan oo mooteelkan taal inuu ku dhaqdo, balse ninkii maamulaha ahaa ayaa ka hor istaagay, wuxuuna u sheegay khasaaladdu inay hallaysan tahay, markii la sameeyana dharkiisa uu ku dhaqdo. Ninkan ayaa isku dayay inuu ka madax adeego, balse maamulihii ayaa u wacay nin kale, maadaama ninkan ay isfahmi waayeen, luuqadda Isbaanishka oo keliyana uu ku hadlayo. Wuxuuna ku yidhi ninkaas kale, u sheeg ninkan khasaaladda inuusan dharka ku dhaqan, haddii kale shaqada ayaan ka burinayaa. Ninkan intaas markii uu maqlay, durbadiiba wuxuu ku laabtay qolkii uu ka degganaa hoteelka asagoo aad u xanaaqsan. Dhowr minid ayuuna halkaas ku maqnaa. Intaas kadib wuxuu ka soo baxay qolkiisii asagoo wata baangad aad u weyn, welibana nooca xoolaha lagu qalo. Markaasna kaamirooyinku waxay soo qabteen asagoo cayrsanaya ninkii Hindiga ahaa, maamulahana ka ahaa hoteelkan, laguna magacaabo Chandra Moli. Bannaanka hoteelka asagoo ku cayrsanaya ayay kaamirooyinku soo qabteen. Labadooda oo keliya ayayna ahaayeen. Ninkan maamulaha ah markaas wuxuu la baxsanayaa naftiisa, aad buuna u qaylinayaa. Dadkii mooteelka degganaa iyo shaqaalaha qaar ka mid ah ayuuna u qaylinayaa asagoo odhanaya i badbaadiya. Markii uu waayey wax caawiya, sidoo kalena u soo baxa, ayuu u cararay dhankaas iyo xafiiskiisa, halkaas oo uu ku yaalay qolka ay degganaayeen xaaskiisa iyo wiilkiisa yar. Ugu dambayn halkaas ayuu soo gaaray, balse qolka hortiisa ayuu ku dhacay. Meeshaas ayuuna ku xayirmay. Markaasna waxaa qayradiisa ku soo baxay xaaskiisa iyo wiilkiisa yar oo markaas la sheegay inuu jiray 18 sano. Waxaana markaas soo dul istaagay ninkan lagu magacaabo Cobos Martinez oo cayrsanayay ninkan baangadna sita. Xaaskiisa iyo wiilkiisii yaraa ayaa waxay damceen inay ka celiyaan, balse awood ayay u yeelan waayeen, wuuna ka xoog batay. Ugu dambayn ninkan maamulihiisa ahaa ayuu caloosha ka geliyey dhowr mar oo kala duwan baangaddii uu sitay. Ninkan durbadiiba meesha ayuu ku nafbaxay. Haddaba ogow, weli laysma gaarin. Ninkan sidaas ugama uu tagin maadaama uu dilay. Wuxuu bilaabay qoortiisana inuu horay u sii qaato. Goobtii ayuu uga jaray qoorta xaaskiisa iyo wiilkiisii yaraa oo daawanaya. Wuxuu ahaa muuqaal caloolxumadiisa wata. Sidoo kale markaas waxaa soo baxay dhammaan dadkii ku noolaa mooteelka iyo qaar ka mid ah shaqaalihii.
Indhahooda ayayna ku arkayeen wax walba. Ma jirin qof soo baxay oo doonayay inuu caawiyo ninkan oo lagu magacaabo Chandra Mouli. Dadka oo dhan indhaha ayay ka daawanayeen. Haddaba ninkan wuxuu bilaabay markaas ninkan qoortiisii inuu ku jeesjeeso. Harati ayuuna bannaanka ugu soo tuuray. Muuqaalkaasi ma ahan mid halkan aan idinkula wadaagi karo, maadaama YouTube-ka sharcigiisa uu ka hor imaanayo. Waxaad ka daawan kartaan muuqaalka ninkan oo dhammaystiran social mediaha ay ka mid yihiin Telegramka iyo Twitterka. Goobahaas ayaa la soo dhigay. Haddii aad tahay qof calool jilicsan, waxaan kugula talinayaa muuqaalkaas inaadan raadsan oo aadan soo daawan. Waa mid aad ka shallayn doonto haddii aad aragto, maadaama waxaas aysan ahayn wax bini'aadamku ay daawan karaan. Ninkan intaas kadib wuxuu bilaabay qoorta ninkan maamulaha ah inuu horay u sii qaato, wuxuuna ku sii riday sanduuqa qashinka lagu rido hoteelkan yar bannaankiisana ku yaallay. Intaas kadib qaar ka mid ah dadkii shaqaalaha ahaa ayaa waxay waceen booliiska, waxayna u sheegeen dhacdada halkan ka dhacday iyo siday wax u dhaceen. Durbadiiba waxaa goobta soo gaaray kooxihii dambi baarista iyo booliiskii magaaladan Dallas. Hoteelkii ayayna baaritaan ku bilaabeen. Waxay halkan ugu yimaadeen muuqaalka la yaabka leh, ninkan maamulaha ah oo qoorta ka jaran, xaaskiisa iyo cunugiisa yaraa oo ku dul oynaya. Goobta oo dhan waxay ahayd meel sida horarkii oo kale u muuqata, dhiiggu meel walba ayuu daadsanaa. Intaas kadib waxay bilaabeen kaamirooyinka inay eegaan, waxayna arkeen dhacdadu sida ay u dhacday ayadoo live ah. Caddaymuhu waxay ahaayeen kuwa meel walba iska yaalla. Sidoo kale ninkan maamulaha ah madaxiisii waxay ka heleen sanduuqaas qashinka. Durbadiiba sheekadani waxay qabsatay social mediaha gobolkani Texas, balse sheekadan xanuunka badan maalintaas waxaa daboolay, maadaama la dilay saacado kadib, ninkan lagu magacaabo Charlie Kirk oo ka caansanaa ninkan masaakiinka ah ee Hindiga ah. Dowladda Maraykankana kiiskaas ayay xoogga saartay, waxayna bilowday inay cambaarayso qaabkii loo dilay Charlie Kirk. Ninkan kale ee Hindiga ah goobtiisa shaqadana sidaas foosha xun loogu dilay, cidina kama aysan hadlin. Markii la fiirsho labada dhacdo, middan ayaa xanuun badan, balse kiiskan kale ayaa saamayntii oo dhan qaatay. Warbaahintuna waxay ka hadlaysay qaabkii loo dilay ninkaas lagu magacaabo Charlie Kirk oo ahaa nin cunsuri ah, ummadduna ay nibcaayeen. Ninka kalena sheekadiisu ma aysan soo dhaafin gobolkan Texas. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Ninkii dilaaga ahaa maba uusan ahayn qof ka dheeraaday halka uu dilka ka geystay. Hoteelka qolkii uu ka deganaa ayuu markaas ku dhex naasanayay, umana uusan muuqan nin cararayo, maadaama uu geystay fal argagixiisa wata. Boolisku waxay ka soo dhex qabteen qolkiisa isla maalintiiba. Ninkanna wuxuu qirtay asagu inuu yahay dilaaga ka dambeeya ninkan dilkiisa. Maba uusan inkirin inuu geystay faldambiyeedkan. Haddaba ninkan ayay dowladdu waxay ku samaysay waxaa loo yaqaanaa background check, waxaana la ogaaday dhowr sano ka hor ninkan dalka Maraykanka si sharci darro ah inuu ku soo galay, sidoo kalena uu geystay dembiyo kala duwan muddadii uu joogay. Dembiyadaasna waxaa ka mid ahaa baabuur uu ka haday shacabkii ku noolaa magaaladan Dallas. Dhowr mar oo kala duwanna xabsiga ayuu soo maray. Laamaha ammaanku waxay damceen markaas dalkiisii inay u tarxiilaan, balse waxaa diiday dowladdiisii Kuuba in ninkan dalka dib loogu soo celiyo, maadaama horey dalkiisa uu uga geystay falal noocan oo kale ah. Markaasna laamaha ammaanku ninkan way sii daayeen, Maraykanka ayuuna ugu noolaa asagoo aan wadan wax sharci ah, asagoo welibana dembiile ah. Bal ka warran shakhsi noocan oo kale ah ayaa dadka lagu sii deynayaa? Maraykankana way ku badan tahay arrimaha noocan oo kale ah. Qofka aad meel shaah ka wada cabbaysaan, baska aad isla raacaysaan, ma taqaanid waxa uu yahay iyo haddii uu rabo inuu ku dilo adiga. Waana dhibaatada ka jirta Maraykanka wakhti xaadirkan, sidoo kalena keenaysa dilalka noocaana inay dhacaan maalin walba. Haddaba ninkan maxkamadda ayaa la soo saaray, faldambiyeedkiisa oo dhanna way ku cad yihiin. Maxkamadduna waxay ku xukumaysaa dhowaanahan dil toogasho, sida ay warbaahintu qorayso, maadaama ninkan qaabka uu wax u dilay Aysan ahayn wax la aqbali karo, xayawaankana uu ka daran yahay. Dil ayaa lagu xukumi doonaa ninkan lagu magacaabo Cobos Martinez, kana imaaday dalka Kuuba dhowaanahan. Haddaba ninkan lagu magacaabo Chandra Mouli, hoteelkana maamulaha ka ahaa, qaabka loo dilay waxay ahayd mid uur ku taalla ku reebtay bulshadii ku nooleed magaaladan Dallas. Sidoo kale dowladda Hindiya safaaraddeeda ku taallay dalkan Maraykanka, khaasatan Houston, tacsi ayay u soo dirtay ninka faamilkiisa, ayadoo dowladda Maraykanka ka codsatay muwaadinkan u dhashay dalka Hindiya cadaalad inuu helo sida ugu dhaqsiyaha badan. Durbadiiba Maraykanku wuu u jawaabay safaaradda dalka Hindiya, waxaana loo caddeeyey ninkan in lagu xukumi doono dil toogasho, muwaadinkaasna uu heli doono cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan. Bal ka warran daawade, adigoo ka imaaday dalkaagii, Maraykankana u imaaday shaqo iyo inaad noloshaada ku beddesho, haddii maalin caddeey si bilaa naxariis ah qoortaada sidaas loo jaro, waddooyinkana lagu tuuro? Ma qiso ka xanuun badan ayaa jirta midda ay markhaati ka ahaayeen ninkan maamulaha ahaa, wiilkiisa iyo xaaskiisa? Taasina ma noqon doonto mid ay iloobi doonaan noloshooda inta ka dhiman. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkaan uga hadlaynay kiiskeenna maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkan bilaa naxariista ah? Ma wuxuu u qalmaa dil toogashadaas lagu xukumi doono mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga inta aan ku kulmi doono, salaamullah.